Ayaa ahayd mid lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka dhallinyarada degmada Yagoori ee Tala Wadaag, kaasi oo ah urur ka shaqeeya horumarinta bulshada. Waxaa munaasabadaasi oo ahayd mid si heer loo soo agaasimay kasoo qaybgalay maayirka degmada Yagoori, maayirka degmada Laascaanood, isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool iyo marti sharaf kaloo ah u tiro badan, kuwaas oo lagu casumay munaasabada sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay ururkaasi. Ugu horreyn, gudoomiyaha ururka ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay intii ururku jiray.
Ururku wuxuu ka bilaabay waxqabadkiisa koowaad awalan wacyigelinta dhallinyarada iyo ardayda waxbarashada. Ururku wuxuu wax ka qabtay isboortiga, uu tartamo iyo koobab ka hirgeliyey. Wuxuu kaloo wax ka qabtay ururku gebyaka degmada Yagoori oo burbur baahsan iyo waxyeello biyuhu ay u geysteen uu waxqabad baahsan ka fuliyey oo cagaf geliyey. Biriishka degmada oo burbursan waxqabad fiican buu ururku ka fuliyey. Ururku wuxuu in badan ka qayb qaatay nadaafadda deegaanka, isaga oo la kaashanaya maayarka degmada iyo guddida. Waxay ururku qabteen in qashin badan, qashin dambe oo degmada aan bannaanka uga bixin uusan jirin oo lagu qaado gawaadhi.
Maayirka degmada Laascaanood, isuduwaha ciyaaraha iyo sidoo kale marti sharaftii munaasabada kasoo qaybgashay ayaa dhankooda sheegay in ururkani wax badan ka qabtay deegaanka, ayna taageero buuxda u hayaan.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, Ilaahay sanadka kiisa kale khayr hayna ku gaadhsiiyo. Waxqabadkii aada muujiseen ilaa A to Z wax qoran weeye oo aan deegaanku dafirayn oo muuqda. Halkaa waxaan markaa loo baahan yahay inaad hore uga sii kacdaan. Ururkuna markuu sidan oo kale xaflad u qabsado, saddex arrimood unbuu ka hadlaa: hambalyada xafladiisa, wixii uu qabtay, waxa uu higsanaya future-ka usoo socda uu damcay inuu qabto ayuu ka hadlaa. Markaa xafladdan aad isugu yeedheen marti sharafta waad ku mahadsantihiin.
Ka maqnaanta qurbajoogga deegaanka waa waxa deegaankooda dib uga dhigay degmooyinka Dhulbahante. Wirwidh, Taleex, Kalabaydh, Boocame, Saxdheer tulooyin bay ahaayeen. Heerkay maanta joogaan jaamacada laga dhagax dhigaa. Annagana dugsiga egisara weedweeda waay qurbajoogtaa ka mida. Fadlan, kolay in badan baan anigu miidhiya isu taagay, codsi iyo sacabahoorsi iyo baryo u diray, laakiin maanta maya, waajib ay leeyihiin waaye. Kii kasoo qayb galana fadlan waxaanu leenahay jiroojo, kii kasoo qayb gala waan waxaanu leenahay salaamo, awalba waad naga maqnayd.
Rugsan iyo dadaal laban laaban iyo damiirka fog baa waxaga daayarta reer Tala Wadaag damiir gaar ah ku jira, daayin baa ku manaystay oo dalkooday wax ugu qabteen. Waxaan la hilmaami karin haldoorada Tala Wadaag siday ugu hagar baxeen howlaha guud iyo bulshada. Hamoogaan, hamoogaan Tala Wadaag.
Waxay inoo sheegeen, isla qireen, dabcan bulshaduna ay qirtay in xaafadihii degmada ay runtii nadaafad, dhinaca nadaafadda ay ka shaqeeyeen iyo inay dhinaca wacyigelinta iyo sportskaba ay ka shaqeeyeen. Dabcan runtii waan ku bogaadinayaa, waana ugu hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay waxaa guulaystay ma aha ururka Tala Wadaag oo keliya. Waxaa guulaystay Yagoori baa guulaysatay, waxaa guulaystay shacabkaa guulaystay, waxaa guulaystay xukuumaddaa guulaysatay, waxaa guulaysatay duqa degmada Yagoori baa guulaystay. Waxaasoo horumaroo laga sheekeeyey dhammaanteen waynu wada guulaysanay.
Waxaan halkan maanta ka sheegayaa in sanadka cusub bisha January dabayaaqadiisa inay noo iman doonaan nalal ku shaqeeya cadceedda oo muddo 7 bilood laga joogana meesha laado magaalada Tukaraq qayb ka mida aan u ballan qaadnay in iyana maanta nalalkaa in February halka yimaadaan aan ballan qaadayna haddii lahaydmo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaynaa in magaalada Yagoori 20 geed aan ku beerno haddii lahaydmo. Dadweynaha.
Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.